Guddoomiyaha baarlamaanka lama isticmaalo sidaada. Sidaadana qoodhaha uma salaaxo. Timacaddow, run baa kuu sheegaya, qoodhaha uma salaaxo Aaranjaan sidaada. Nin saldana ah, shaqadiisa garanaya, wixiisa maamulanaya, golihiisa maamulanaya, wuxuu doonana diidaya, wuxuu doonana wax weeyaan yeelaya weeye. Looma soo adeegsado Puntland, looma soo adeegsado guddoomiyaha baarlamaanka, looma soo adeegsado SSC Khaatumo, looma soo adeegsado Maakhir, looma soo adeegsado. Laakiin adigu condom baa tahay loo soo adeegsanayo oo misuse lagu samaynayo ayaa tahay dadkiisi iyo deegaankiisii. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, haddaad nin nasaba tahay oo xalaala tahay oo damiir la tahay, Timacaddow, run baa kuu sheegaya, dadkaagii baa kaaga baahan. Nala xoray Sool, nala xoray Gooja Cadde, nala xoray Ari Caddaye, nala xoray Yogoori.
Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayey, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii.
War baldaqada Warba meel kasta gaadhsiiya. War xaaladii waa dhanaanade, waa SOS. Xaaladdu SOS wey, very dangerous. Horta ma cid baa caad ka saaran yahay oo madmadow kaga jira in Puntland lagu soo duulay? Puntland in lagu soo duulay dad ku hayb ah in loo adeegsanayana, ma cid baa madmadow kaga jira in cid iyada la rabay inay u adeegto oo difaacdo Xamar looga soo adeegsanayo? Ma cid baa madmadow kaga jiraa? Guddoomiyaha baarlamaanka wuu ku saxan yahay, waana ku taageeraynaa, waana runtiis inuu farta ku fiiqay, wuu ku saxan yahay, lamana dhul dhicin inuu farta ku fiiqay dadka Puntland u dhashay ee la rabay masabyada ku helay ee Xamar looga soo adeegsanaya burburinta Puntland, ee Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsanayo, ee Filano Alcadaala adeegsanayso. Guddoomiye wuu ku saxan yahay. Reer Puntlandow iyo reer SSCow iyo reer Maakhirow, intiinuba iyo ummadda Soomaalida kaleba waa inaad ku taageertaa. Cabdullaahi Timcadde waa nin ka soo jeeda SSC, ka soo jeeda. Cabdullaahi Timcaddow, gobolkaagii iyo dadkaagii waa dhiigbaxaya. 280,000 oo shibil ah oo shacab ah oo hooyo umula iyo carruur yaryar oo waxa weeyaan biyo ah iyo 90 jiro iyo 114 jiro, maato aan isdhaamin oo isku jir ah ayaa bacdiyaala oo qorxyaala oo dhexyaala oo bannaanyaala. Puntland duminteedaa lagu adeegsanayaa halkii aad ku mashquuli lahayd sabata bixinta meeshii lagaa soo doortay, xuduntaadu taallay, ayaa cadowgii Puntland waxay ku adeegsanayaan duminta Puntland, adigoo geed fadhi u ah Arajan manaasaqada kansarka iyo wasada xaaraanta ah ee Puntland iyo SSC iyo Maakhi. Waa kuu nasiib darro, waa kuu nasiib darro iyadoo gobolkaaga uu dhiig baxayo. Cabdullaahi Timcaddow, si fiican baan kuula hadlayaa, si nin weyn baan kuula hadlayaa, sfarwa weyn baan kugu dhigaya. Gobolkaaga iyo dadkaagii baa dhiig baxaya oo lagu jaahwareersan yahay sidii loo samata bixin lahaa. Dhiigbax, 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 dhiigbax uu midba mid kasii dul tegay.
Markaasaa Xamar ah adigoo fadhiya lagu soo adeegsanayaa meeshii gabaadka inoo ahayd ee Puntland, ee gabaadka inoo ahayd, ee dugsiga inoo ahayd. Bal damiir xumadaada, bal caqli xumadaada, bal caqli darradaada. Waxaa lagu soo adeegsanayaa oo Damajiid ku soo adeegsanaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo balaayo kaloo isku daaban oo neceb jiritaanka Puntland, oo neceb oo ka dagaalamaya guusha SSC Qaatumo, SSC Qaatumo ka dagaalamaya ay ku soo adeegsanaysaa. Waryaahe, waryaahe, miyaanad nin caqligiisu uu shaqaynaya aanu ahayn? Waryaahe, Aarajan baa lagu yidhi wakiil baad nooga tahay, waxaad ka tahay madaxa wakiilka nooga ah, aanu qarashka u soo marinayno, wixii cilaaqaada balaayo u soo marinayno. Garowa dubi baa lagugu yidhi, deegaankaagina waa ololayaa. Bal isu kaayo waafaji, bal isu kaayo waafaji Puntland iyo beelaha Harti iyo waxweye cidda kala degta, Laylkasow, Hartiyow, Carab Saaxow, Gabooyow, Gooja Cadda iska xaadiriya, Garowana ha gubato. Bal isu kaayo waafaji. Ma Garow waanu daminaa oo kaa qabannaa oo kaa daminaa oo kaa badbaadinaa, mise Laascaanood baanu xoraynaa? Ma Adhcaddayaanu xoraynaa? Ma Yegoori baanu xoraynaa? Ma Yeylaanu xoraynaa? Ma Cayna baanu xoraynaa? Ma Beer baanu xoraynaa? Mise waxaanu kaa ilaalinaa, waryaae, mise waxaanu kaa ilaalinaa Garowe oo ah laba taabtaan? Intaad Laascaanood ka hadli lahayd xoraynteeda ayaad baarlamaan shaqadiisii gudanaya, xaqa u lahaa, dastuuriga u lahaa, afarta ku safiiqaysa gudoomiyaha waxaa ka dhacaya Puntland ka dhacaya, waxaa caasimadii Puntland ka dhacaya, gudoomiyaha baarlamaanka babababa. Waryaaye, gudoomiyaha baarlamaanka lama isticmaalo sidaada, sidaadana qoodhaha uma salaaxo. Timacaddow, run baa kuu sheegaya, qoodhaha uma salaaxo Aarajaa sidaada. Nin saldana ah, shaqadiisa garanaya, wixiisa maamulanaya, golihiisa maamulanaya, wuxuu doonana diidaya, wuxuu doonana wax weeyaan yeelaya weeye. Looma soo adeegsado Puntland, looma soo adeegsado guddoomiyaha baarlamaanka, looma soo adeegsado SSC Qaatumo, looma soo adeegsado Maakhir, looma soo adeegsado. Laakiin adigu condom baa tahay loo soo adeegsanayo oo misuse lagu samaynayo ayaa tahay dadkiisi iyo deegaankiisii. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, haddaad nin nasaba tahay oo xalaala tahay oo damiir la tahay, Timacaddow, run baa kuu sheegaya, dadkaagi baa kaaga baahan. Nala xoray Sool, nala xoray Gooja Cadde, nala xoray Ari Caddaye, nala xoray Yogoori, nala xoray Yeyle, nala xoray Caynaba, nala xoray Beer, nala xoray. Intaa waxaan leeyahay Tima Cadde ayaan leeyahay oo qoodha u masaajaynaya, u salaaxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aarajan malaasaqo ay adeegsanayeen sidii condom-kii u adeegsanayaan ayaan leeyahay. Damiir laawe, waryaa, damiir laawaata, damiir laawaata. Anuu garan maayo dee siyaasiyiinta, siyaasiyiin badan oo gobol Sool ka soo jeeda ikaar baa iskaga dhacday. SSC na Hargeysa cidda looga soo adeegsanaya waa siyaasiyiin gobol Sool u dhashay. Puntland iyo SSC cidda Xabar looga soo adeegsanaya, la isticmaalaya, misuse-ka lagu samaynayaana waa yaa siyaasiyiin gobolka Sool u dhashay. Waryaanahoy, waxaa ma idiin sheegaa? Waryaa, waxaa ma idiin sheegaa? Haddaad leedihiin Laascaanood iyo Gooja Cadda iyo mandiqadii ha la soo bannayo, kaamirada iyo focus-ka iyo indhaha iyo waktiga habeen iyo maalin 24 hours ha la geliyo Garowe ka hadalkeeda, xaggana ha la iska ilaawo. Dee adartaa saxeexa, saxeexa haddaada gacan idinka qalinka hayee, qalinka idinka hayee. Waa idinka Xamarna laydinka soo adeegsanaya, Hargeysa laydinka soo adeegsanaya, la rabo in Garowe la dumiye, caasimadii la dumiye. Waryaaheen, dadka caqliga leh, gareedada 33-kii guddiga ahaa, jamaahiirta dhimanaysa, le'anaysa, siday dadka u difaaceen leehee dartood dhiiggooda u dhiig baxayo, arrintaa waa inaad ka hadashaan. Meeshii saldhigga inoo ahayd ee Puntland, gabaadka inoo ahayd, isha dhaqaale inoo ahayd ayaa la rabaa in la dumiyo. Haddii Garowe dunto oo holocdo, Malasacaanodaa guulaysanaysa. Waa runtii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Sanadar Timcadde iyo Aarajan Xamar laga soo isticmaalayo iyo kuwa qoriga sudhaya caasimadda iyo kuwa Hargeysa laga soo isticmaalaya inala dhashay, intaasi waxay ka midaysan yihiin in Garowe la damiyo, dabadeetna Laascaanood la qabsado. Waryaalaheen, waa in arrintaa laga jawaab, deg deg looga jawaaba. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil anuu imatala ah, adeer, Puntland waa la qaybay, saddex dhadhaar weeye. Reer Solow, dee dowlad baan dhisananaa baad tidhahdeen, dowladna dhisaa tahda, waa idin dhibanana, waa idin dhigmaxayna. Hadda annaga baa nagu soo jeesanaysaan miya? Hadda damiir baanu leenahay, waa noolahay. Hadda damiirkaygu waa jooga, damiirkaan idinku hiilinayno ee xabadda idinkula ridayno ee idinkula dhibanayno, ilmaadareyaal, ilmaadare, dhiigaygii baa tiireen, kaasaanu leenahay. Ka aanu Hargeysa kuwa horgallada ee Warsangeli ee madaqada ka soo jeeda ee Hargeysa jooga waxaa loo soo isticmaalaya waa dhiiggooda nool, dhiiggooda nool. Kuwa jooga Muqdisho waxaa loo soo adeegsan waaye ee madaqada Sanaag, Highland iyo Bari ka soo jeeda loo soo adeegsan waaye dhiiggooda nool. Waxaanu ognahay Puntland la-aanteedana cidna noolaanay, Maakhirna noolaanayn, SSCna aanay noolaanayn. Cidda ina kulmisa ee la rabo in la wada ilaaliyo, dabeetna wixii kale lagu soo dil ilaaliyo, waa Puntland. Waryaadhaheen, adeer, guddoomiyaha baarlamaanka haddaad aan isku jeesano inagu, Isaaq iyo Esalan waxay rabaan in Harti isku jeesto. Dee waxay sheegayeen baaba dee rumobada. Ma inaga rabaa inay isku soo jeesano baad doonaysaan? Mayna ul meel kamerada ku jeedin oo hubkeennii iyo cududeennii iyo dhiiggeennii iyo indheheennii meel ku wada jeedin? Maxay tahay isku mashquulkanaa nugu dhexdeennii ah? Yaa guddoomiyaha baarlamaanku shaqadiisiiba gutay. Nin si xun loo isticmaalaya maaha, nin shaqadiisii gudanaya weeye. Nin ku jira waaye intii lagu dili lahaa adigu waxa weeye kaga horray ku jira weeye. Siyaasaddana waa noocaa, inaan lagu adeegsan, inaan lagaaga horrayn, inaad shaqadaada garatid. Haddaba garatay, dastuurka annagaa ka mas-uula Puntland, annagaa ballaqana, annagaa xidhayna. Xamarna lagama soo cid laga soo adeegsada waxba kama bedeli karto, cid Hargeysa laga soo adeegsada waxba kama bedeli karto. Oo waxa wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, run baan idiin sheegayaa. Waryaha, wax ma idiin sheegaa? Waryaha, wax ma idiin sheegaa? Dagaalkii haddaad ka soo rara, haddaynu ka soo rarano Gooja Cadde iyo meeshii iyo Goori iyo Cadhi Caddaye iyo Burcadeenu gelina ka soo rarano oo Garowa dib laysugu soo noqonayo, dee bareera, adeer, bareera dee. Ha, beryahan waxa waaweyn baan arkaya, wax badan baan arkaya, wax badan baan arkaya. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Laakiin waryaha, wax baa idiin sheegaa. Hargeysana idinka soo, Hargeysana idinka idin adeegsataa, Xamarna idinka idin adeegsataa. Waa idiin sheeganaa wixii qaladaad samaynaysa, waa idiin sheeganaa, runtaanu idiin sheegaynaa. Aranjan waa imaa Puntland, waa imaa SSC, waa imaa Aranjan iyo Malaasaqo iyo Muuse Bixi. Adeer, run baan idiin sheegaya. Walaa Dhulbahantow, imaa run baan idiin sheegaya. Xaaladdu waxay taagan tahay waa imaa Muuse, waa imaa Aranjan, waa imaa nooc Alcadaala, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad doontaa sheegta, iyo waa imaa Puntland, waa imaa SSC bay taagan tahay. Inaad Puntland la jirtid, SSC la jirtid, iyo in aad Hargeysa la jirtid oo SLma jirtid, iyo inaad waxa weeyaan Adamu jirtid iyo Xasan Sheekh Maxamuud la jirtid ayay ka dhaxaysaa. Haddaba garateen, arrimuhu saasa loo dagaalamaya, saasaa la iskaga soo horjeeda. War Axmed ii sheega, war fogeeye, hortaqada uga tuura hada hargaclaya. Hayaay, hayaay, mama innagii baa maxaa hargaclaya? Innagii baa isku soo mashquulay, cadowgii baa lala socdaa. Timacadda maxaa laysu garab taagaya? Timacadda cadowga Puntland weeye, lasoo isticmaalaya weeye. Aranjan buu la shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsanaya, Muuse Bixi baa adeegsanaya, Laascaanood buu dadka ka mashquulinaya, Laascaanood ayuu dadka ka mashquulinaya. In la sheego maxaa marka maxaaraanba? Dadka shaqadooda gudanaya ee aan weligood la adeegsanay, misisa lagu samayna waa la caayaya. Wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli karana maaha. War fogeeye, wadaqada uga tuura. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.